Dhowaad dagaal qaatay 24 saac wax ku dhow, ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen, iyadoona xilligan si weyn looga tashanaya halka la gey doono. Ciidamada dowladda saraakiisha hogaaminayay ee sida tooska ula wareegay gurigii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ilaa iyo xalay uu ka dagaalamayey ayaa si weyn ugu muransan halka la geynayo. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay inay ka fekerayso in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dagaal ka riday qeybo ka mid a magaalada caasimadda Muqdisho, ilaa iyo xalana ciidamo ka amar qaata ay la dagaalamayeen kuwa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ka fekerayso in la geeyo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in la geeyo gurigiisii hore uu ka deganay agagaarka xindaabka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasna xabsi guri loogu dhigo. Xilligan howlgalkii ilaa iyo xalay ka socday magaalada Muqdisho, dagaalkii cuslay iyo xabaddii cusleed ee halkaasi ka socotay gebi ahaanba waa istaagtay. Ciidamada dowladda waxa ay gudaha u galeen dhammaan goobihii ay ka dagaalamayeen ciidamadii ka amar qaadanayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Goor dhoweeto waxaa lasoo bandhigay sawiradan idiin muuqda oo ah ciidamadii la sheegay inay yihiin qayb ka mid a ciidamadii la dagaalamayey dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda, sidoo kalena ka amar qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ciidamadan iyo sidoo kale qeybo kale oo la sheegay inay dowladdu ay kuraad joogto ayaa guud ahaanba ilaa iyo xalay halkaasi ka dagaalamaya, balse ugu dambeyntii lasoo afjaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in xilligan ay guud ahaanba ku guuleysatay howlgalkaasi oo saacado badan qaatay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana isku dayayey ilaa iyo xalay inuu iska caawiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda oo ayaguna doonayay inay sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalkaasi ay kusoo gabagabeeyaan, gacantana ay kusoo dhigaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale saaxiibadiisii halkaasi la joogay wax gurmada kama aysan helin xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka, midaasi oo keentay ilaa iyo xalay maadaama la dul joogay xabaduhu dhan walba ay uga socdeen, ciidamada dowladdana mar kasta ay difaacooda ay sii adkeynayeen oo gurmadyo kala duwan iyo risaas noolnool iyo dhig cusub lagu sii shubaya ciidamada, balse ciidamadiisa la hareereeyey oo ay heli waayeen gurmid cusub, rasaas, in midaasi ay suurto gelisay in ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre uu dagaalami waayo. Ugu dambeyntiina ciidanka dowladdu ay ku guuleystaan howlgalkaasi wakhtiga badan qaatay lana soo afjaro. Dhaqaaqyo kale ayaa weli ka soconaya dhanka iyo isgoyska Marinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga in dowladdu ay iyadana howlgalkaasi ay qaadi doonto oo ay soo afjari doonto iyo in kale. Guud ahaanba waxaa soo gabagabooba hadda xabaddii aaggaasi ka dhacaysay, mana jiraan ilaa dhawaq rasaas ama hub laga maqlayo oo halkaasi ka dhacaya xaafadda Barmudo ee degmada Howlwadaag uu ku yaalo guriga Jacfar, balse uu deganay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan xogta ku helnay in hadda uu isku dhiibay ciidamada dowladda, waxaana si weyn looga fekeraya halka la gey doono. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu waxa ay sheegeen inay si weyn uga fiirsan doonaan halka ay geeyaan Xasan Cali Khayre. Saddex qodob ayayna sheegeen: in la xiro oo xabsiga loo taxaabo, iyo sidoo kale in laga dhiga xabsi guri oo gurigiisii hore uu ka deganay agagaarka hangarka xayndaabka diyaaradaha Aadan Cadde la geeyo oo halkaasi xabsi guri looga dhigo, iyo in lagu wareejiyo beeshiisa loona sheego inuusan qas ay qalalaasa dambe ka ridi karin magaalada caasimadda Muqdisho oo ay la wareegaan. Sidaas ayaan xogta ku helnay ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay nala wadaageen. Howlgalkani wuxuu noqday mid tusaalooyin badan iyo sidoo kale sawiro badan oo noocyo kala duwan u turjumaya ka bixiyay magaalada caasimadda Muqdisho. Shalay gelikii dambe mar qura baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo iyo sawiro ay duubeen ciidamadan ilaa iyo xalay la dagaalamayay ciidamada dowladda ee ka amar qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ciidamadu waxa ay u hubaysnaayeen ama ay ku hubaysnaayeen neerahana hub culus ama qoryaha culculus ee laga tuuro garbaha oo derbiyada iyo sidoo kale shabaabka lagu burburiyo. Sidoo kale afka ayay soo duubteen, iyadoona midaasi ay dib u xasuusisay dadka reer Muqdisho colaad iyo jawi iyo sawiro aanan qurxanayn. Balse saacado yar uun kadib markii sawiradaas ay soo galeen hawada ayay dowladda Soomaaliya halkaasi weerar ku qaaday. Dagaalka ayaa dheeraaday, howlgalkuna wuxuu noqday mid saacado badan qaatay, balse ugu dambeyntii ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan ciidankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee halkaasi ka dagaalamayay. Dowladda Soomaaliya xilligan mas-uuliyiinteedu waxay sheegayaan in uu haray howlgal kale oo lagu qaadayo isgoyska Marinaayo ee degmada Cabdicasiis oo uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku reer ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa xilligaani degan, wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu tahay 3da bishii lixaad ee 2026-ka, Anigoo hogaaminayo wafdi 70 qofood ah, waxaan soo gaarnay guriga uu degan yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan islaax sameyno. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan nabadeyn sameyno. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo waxaan ugu bilaabatay annagoo nabaddii ka shaqeyneyno dagaal. Waxaa sor fadhiyna waa ciidan. Hadda saacaddu waa 8 saac habeennimo, dagaalkii weli waa uu socdaa. Intaas waxaa sii dheer in maarata duqeyn lagu sameynayo odayaashii dhaqanka oo aniga aan hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto guddi ka socday dowladda oo ilaa iyo lix xubnood ka kooban oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Senator Dhagdheer iyo Dhegey Geelle iyo Muxudiin Saabey iyo odayaal kaleeto akhyaar ah. Guddigaasu ayaga laftirkoodu waxay wadeen nabadeyn, waxayna ka yimaadeen maaragtay mucaaradka intiisa kaleeto iyo dowladda. Annagoo hal qol ku wada jirno, sidoo kaleeto maaragtay waxaa nala soo dhacay hoobiyaal iyo hub aada u culus. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo horumar, inay tahay magaalo ganacsi. Runtii uma qurux badno waxa hadda socdo. Ugu yaraan 10 saacadood ka badan ayaa waxaa ka socdo dagaal. Dagaalkaasuna runtii waxaan ognahay dagaal inuu wiil ku dhasho ee wiilku ma inuu wiil ku dhinto ee wiil uusan ku dhalanaynin. Baaqa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaamineyso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka. Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka. Inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan. Runtii beri waxaad noqonaysaan siyaasiyiin bannaankaad imaanaysaan. Hadday dhacdo, waxaad u baahan tihiin in ammaan aada heshaan, waxaad u baahan tihiin inaad nabadgelyo heshaan. Haddaad maanta ka shaqeysaan maaragtay inaad wax siyaabo qaldan aad isticmaashaan, adinkuna waxay noqonaysaa beri in sidii liin sameeyo. Ma rabno waddankan iyo magaalada Muqdisho in maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Dhammaanteen waxaa weynoo saameyneysaa mustaqbalkeena saameyneysaa. Waxaan mar kale ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay waddo, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay, oo korontidii biyihii laga jartay, oo wadda aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hobi lagu garaacayo. Odayaashii dhaqanka halkan ay wada fadhiyaan waa 70 qofood, noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidoo riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaq soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo oo xabadda la joojiyo oo hoobiyaha la joojiyo. Waxaan kelmad u dhaafaya odayaasha iiga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.